Hal qodob baa jira oonu ku heshiinay. Ya halka qodob baa ahaa inaanu dhaqaalo wada samaysano, inaanu bal annagoo wada jira, mar haddaanu dee kartideedii aan waxbaa ku goyn kari waay, arkayga ku dhammaan waayey, in annagoo wada jira wax wada dhammaysano. Maalintaa waxaan xasuustaa 2021-kii bishii shanaad 28-keedii inaan jacayl dartii la ooyey, shaqadii aan hayey subaxa aynu shaqo tegayey inaan ka tegey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib eel, marka hore aad baan idiin salaamayaa. In badan baynu kala maqnayn. Waa Cabdixakiin oo in badan idinka maqnaa. Inan baa xaggan fadhiya, Naasir la idhaahdo. Weynagii barnaamij bilownay, maxaa kuugu layaab badnaabahayd ee qisa ku soo maray noloshaada, tu jacayl ahaato iyo tu kaloo si kale kuugu dhacdayba? Maanta Naasir ayaa inoogu martiya. Qisadani ma wax weeye, ma tu jacayl baa mise waa tu kale?
Mee, qisadan waa tul jacayl weeyaan. Aniga iyo inan walaashaya, maasha Allah, aan aad isku fiicnayn, muddo dheer soo wada sheekaysaninay ayayna dhex martay. Markaa duruufo jira awgood iyo caqabado jira awgood iyo kolley qofka wanaagsan adoo helo oo waqtigu ku dhaafiyo ayaan markaa insha Allah bal wixiina dhex maray iyo qisadaydu say ahayd iyo dareenkii iyo waqtigii dheeraa aynu soo siinay iyo waqtigii aanu gelinay ayaan insha Allah ka sheekeyn doonaa, halkana aan kaaga faahfaahin doonaa insha Allah. Sidaas waxay bilaabantay 2019-kii dabeeqadiisii. Muddo waxay socotay ama waqti waxay socotay runtii aniga igu farxad badnaayoo run ahaantii qof bini aadan maanta naftaada aad ku aaminto ama naftaada aad siiso ama nolol istiraahadaan wada sameeya, run ahaantii waa nolol qurux badan. Sida aadamuhu ama bini aadanka ama dee noolaheena nool ee maanta dee dunida guudkeeda jooga ee iscalfanaya ee rag iyo dumarba leh ee runtii xidhiidh dhex maraya, waxyaabaha ugu xiisaha badan leh ama waxyaabaha ugu wanaagsan ee dhex mara laba qof oo bini aadan ah, oo dee dhinac waa cibaado, dhinac waa dee waxaa ku farxaysa ummaddii, malaa'igtii. Marka qisadaasi waxay ku bilaabantay 2019-kii dabeeqadiisii. Inantaa anu markaa waxaan ka shaqayn jiray meel hotel ah. Markaa hoteelkaasan 2019-kii dabeeqadiisii u shaqo tegey, maasha Allah, waan iska shaqaystay. Inanta goobtaa shaqadaan isku barannay oona ku wada shaqayn jirnay, maasha Allah, iyaduna goobta ka shaqayn jirtay. Markaa goobtii iyadoo ka shaqaynaysa, ana goobtii aan ka shaqaynayo ayaan dad noloshiis ku fahmay noqonay, maasha Allah. Kolley anu waqtigaa iska ciyaal hudheelan ahaa. Mid kalena ku darsa Cabdo, waa ciyaal hudheelaha iyo markay dhalinyaro yihiin iyo xagga shukaansiga iyo dumarka aad bay ugu dheereeyaan. Ya oo markaa ragga kale waxaa la dhahdaa way ka shukaansi badan yihiin ama xagga dumarka marka la idhaahdo dabaqada dadka la qaybiyo ragga ciyaal hudheelo aad buu shukaansi badan yahay. Marka ana tiiba yar rumeeyey baan siro intii hore dee sheekadeedu iska shukaansi bay ahayd. Markaa jacayl imahayn markaa hore waxaan dee focuska saarayay inaan dee qofka dhalinyaro ahaan dee inantan shukaansan karo. Adoo alxamdulilah waxaa dhacay inaan inantiis fahanno, inaanu soran karno waar dee mustaqbal badan na raba, adna mustaqbal badan rabtaaye, bal maxaa xale seen u gallaa? Adoo waan gudagalay, maasha Allah, waan isfahanay. Waqtiyo fiican waan wada qaadanay, waqtiyada u badan inaan wada joogno oonu meelaha yaga noo gaarka ama goobaha yaga noo cayiman aanu ku ballanno aanu isugu iman jirnay ayay noqotay. Markay arrintayda saa u socotay, muddo aanu sheekaysanayna, waxaa dhacday in kolley de waxaa la yidhi nin qudcur taagay, nin farta qudcur taagay subaxaa la sheegaa buu Hadraawi. Yaa ninkii suulka taagana subaxda la sheegaa baa ahayd. Marka horta waxaa maasha Allah ayaa oo Ilaahay loogu mahadiyaa markaad qof bini aadana tahay, qof kasta oo wanaagsan wuxuu saameyn ku yeeshaa qalbiyada aadamaha, ama jacayl idinka dhexeeyo ama xidhiidh kala wada sameeya ama shaqaba idin dhex marto, marka la qiimeynayo bini aadanka. Marka run ahaantii aniga qofkaasi ilaankan maanta aan joogo imika wax ka soo wareegay muddo, muddada waxyaabo badan oo xasuustaa oo nolol maalmeedkayga ka mid ah iyadii waan xasuustaa. Inaan xasuusto kaliya calaf iskumaanaan yeelan, dee qofka wanaagsanna waqtiga ayaa ku dhaafinaya. Markaa muddo dheer bay socotay sheekadayadii, waxay ku koobnaatay in dee magaranaysaa dadkii aan wada shaqaynay iyo asxaabtii aan wada shaqaynay inay fahanto. Marka waxaan bal isku dayey inaan noloshan bedeli karo oo intaan ku bedeli kara ugu horeysa ay tahay bal inaan inantan meesha ka kaxeeyo, aan mataqaanaayey bal si aan sheekadii loo fahmin oo sheekadii dibadda u saarno aanu ku dhammaysano. Marka waxaan isku dayey inaan inantii la qalqaaliyo goob u gaara iyada ay ku shaqaysato oonu bal halkaana howlahayaga aanu ku dhammaysano, xataa yoonu xaggii dhaqaalaha oo kale Iska kaashano, maadaama dee baahida iyada aanu haysanay ama dee waxaan anigu ka howlgeliyey iska yaraa oonan waqtigaa awoodi karin, haddana dee uu hogaaminaya bahalka jacaylka la idhaa. Marka Cabdixakiin oo jacaylku aad buu u dhibadaya saaxiib. Jacayl aduu kugu dhaco ama hore kugu dhacay ama imika kugu dhici doono, waxyaabo badan buu leeyahay oo runtii dadka kaa dhex saari kara, shaqooyinkaagii iyo howlahaagii kale aad ka gaabin karto, waqtigaagii aad garan weydo meel aad ku bixinayso. Adoo 2021-kii bishii shanaad shanteedii ayaan damcay inaanu arrinkii gebagabayno. Waxaanu ku go'aansanay inaanu arrinkii gebagabayno oo isku tagnay. Markaa imika waxba ku magacaabi maayo meeshay ahayd, laakiin xaafad xaafadaha Hargeysa ka mid ah ayaanu markaa ay geli jirtay inantu. Markaa xaafadaasaan ugu tegi jiray, waqti badan ku wada qaadan jirnay. Shaqadeeda markaan soo dhammaysto yaa ayaan halkaa ugu tegi jiray, adoo dantayada ayaynu ka wada hadli jirnay. Maasha Allah, alxamdulilah, si fiican oo isku qanacsan ayaan ahayn. Anu markaa shaqada aan ka shaqeeyo waxaan geli jiray 6da, iyadoo meeshaa goobta aanu furay waxay geli jirtay ama aanu isla kaashanay runta.
Meheradu furay?
Haa, waanu furay. Runaantii dee dadaal badan baan ka geystay, la'aantayna may socoteen, walow dee fikirku naga dhexeeyey. Haddana fikirku markuu laba qof ka dhexeeyo midunbuu xoojinteeda ka yimaadaa, ka kalena taageer leeyaho, taageera hadduu helo shaygu hirgalaa. Marka saddex habeenimo aan kici jiray anugu. Saddex habeenimo waxaan kici jiray inaan iyadii u tago, inaan shaqadeedii iyo bal meeshii ay furaysay intaan la soo furo, hawshii bar ka mida la soo qabto, la soo abaabulo. Markaan dhulku iftiimo, dee maadaamay dumar tahay kelideedna ay tahay, ay mataqaanaa ayay marka waagu iftiime dadkii soo wada baxaan dee magaalada shaqeyso, anoo aan shaqadeedii aado. Marka waqti noocaasa ayaa naga soo maray horta runtii. Waqti dee wuxuu lahaa waagiisa joogay oo runtii dee dadaal anu aan ku bixinayay, iyaduna ay dadaal ku bixinaysay, maasha Allah. Waa maalin maalmaha ka mid a ama habeen habeenada ka mid a ayaanu khilaafna soo kala dhex galay. Khilaafkaasoo ku salaysnaa inaanu hawsheedii gallo. Adoo alxamdulilah hawshii waxyaaba badan baa u sabab noqday. Inta badan dumarka waxa la dhaha salkooda lama gaadho, laakiin waxaan ka caddaynaya raggu inuu daacad u yahay mar walba dumarka.
Mar walba
Haa, raggu ay ka daacadsan yihiin, ka dhow yihiin. Xataa qofka ragga hadduu ku khiyaamayo ama uu arrinkaaga saluugo, inuu wax cad kugu khiyaamo ama uu kuu soo bandhigo, dhaho dawaniya waan ku geli karaa ama kuma geli karaa, dayga ya dayga sii daan adeer ya.
wax cad buu
Marka calaa kulli xaal aduu fahan xumo xaggeediiya ayuu arrinkayga soo noqday, walow anna waqtigu dabray oy dee chance badan i siisay. Midna ku tirsa Cabdi, dumarku dee waa iska geed bisil oo waqti ka baxayo oo run ahaantii dee sidan innagu aynu nahay aan ahaanayn oo dee adkaysanayn bini'aadan jir ahaan ya. De waa qof socda taargetkiisii iyo waqtigiisii, habeenba habeen kuma daraso. Aduu taasaa horta sabab noqotay inuu arrinkaygii kala kaco. Maalintaa waxaan xasuustaa 2021-kii bishii shanaad 28-keedii inaan jacayl dartii la ooyey, shaqadii aan hayey subaxa aynu shaqo tegayey inaan ka tegey.
Waad ka tagtay?
Kaba dhaqaaqiba ya shaqadaadii kamaba shaqaynaya, maxaa dhacay? Waxba ma dhicin, dee shaqadii taa iska tegey. Halkaasaan bariga galbeed ka raacay.
Waay, bariga galbeed baa raacay.
Bariga galbeed baan ka raacay salaadda casar markay tahay.
Waay, bariga galbeedkaas yar dambeeyo.
Haye.
Niyow, waxaad igu tiri khilaafana soo dhex galay.
Sax.
Khilaafkaa wuxuu ka yimid talo ma nala wadaagi karta walaal?
Kolley waan kuu soo wadaa. Khilaafkaasi waxaa u sabab ahaa horta qof kastoo wanaagsan waqtigaa ku dhaafinaya. Laba sababood buu daarnaa. Ama laba sababoodda markaa anigu aan ku aaminayay.
Sax, inay
Dhaliil aniga iga socotay ahayd. Oo maadaama de qofkii waqti dheer soo wada qaadanaynay, iyadoo ay ku andacoonaysa in dee waqti dheer baynu soo wada joognay, waqti dheer baynu hawshan ka wada hadlaynay, maanta ma qabsoomi karto ama inaynu haa kuma siin karo. Marka hal qodob baa jira oonu ku heshiinay. Ya halka qodob baa ahaa inaanu dhaqaalo wada samaysano, inaanu bal annagoo wada jira, mar haddaan dee kartadeedii aan waxbaa ku goyn kari waayey, arkaygana ku dhammaan waayey, in annagoo wada jira wax wada dhammaysano. Marka iyada waxa ku adkaatay ama khilaafka nagu soo dhex galay inay markaa wixii aan ku heshiinay ee ahaa inaan hawshooda qabsano aanu mataqaanaayey halkii iyadoo ay dibdhac ka keento. Markaa dee kolley
Iyadoo heshiiskii bay ka baxday, adiguna waqtigii badnaabaa.
Aad iyo aad, haa. Marka wallaahi dadaalkayga ma xumayn, dadaalkaa waxaa naga wiiqay Ama dee burburka nagu keenayba horta xikmad baan wada galnay. Noloshuna waxaa la dhahdaa dee waa challenge iyo adayg. Labada qof ee lamaanihii markay dee dadaalayaan ay wax samaysanayaan, inay dee adayg sameeyaan, ay dadaal sameeyaan, ay dulqaad sameeyaan. Marka aad u hagbad baanu galnay, hagbadduna iska hawl badan tahay. Rag dhalinyaro waxaan leeyahay hagbada ku guursanina, xooggiina dee aad ku shaqaysataan mooyaane. Halkan midh baan ka yar faa'idaysan, waxaan leeyahay hagbada ku guursanina, bal dhaqaalihiina markuu jeebka galo, haa, markaa hawshaa ku dhaqaaqa. Adoo hagbadii baa laba jeer naga fashilantay ama qofkii noo hayay markaa cudurdaar uu keenay oo qof baahi isaga gaara u gaar ahayd markaa la siiyey. Markaa taasi ayuu isku dhacay ka bilaabmay. Maadaama ka bilaabmay, waxay u adkaatay inaan qofkii aan waqtiga soo siiyey, inta badan aan soo xiriirka soo sameynay, nolol badan soo wada wadaagnay, inaan kala hadhno. Yaa habeen habeenada ka mid ayaan ugu tegay guri. Markaa waxaan isla qaadanay ama aanu isla qorfaynay inaanaan arrinkaa kala hadhitaankaygu macquul ahayn. Run ahaantii waan iska dul oynay, anna waan ooyey, maasha Allah. Oo maalmihii ay igu naxdinta badnayd ama aan qiirooday ee dee hubbigaygu run ahaantii kacay, qalbi ooyeyna dee qalbi sahlan maaha. Yaa marka calaa kulli xaal aan kusoo duuduubo, waxaan raacay Bariga Galbeed. Goor aan raacay ma ogeyn. Yaa waxaa dhacday kuyaran walaalanahay oo mobil iga qaatay, waan sii maray, mobilkan ka qaatay, waa mobilka isii xaggee tegaysaayo, waxaan ka soo noqonayaa Bariga Galbeed baan raacay oo saddexdii galabnimo. Aduu maqrib baan Wajaale galay. Marka waa waqtiyadii dowlad deegaanka Itoobiya ee markaa igu adkayd ama xukuumaddii jirtay, markaa dadka aad loo dhiibi jiray xagga waddada. Haa, markaa waqtigaasaan ku beegay goor maqriba ayaan ku beegay Wajaale. Markaa laba hablood ayaanu baskii kusii kulannay geeri tegayey. Labadaa hablood baa iga caawiyey socodkayga xaggaa inaan horta bal gaadho deentaa u tallaabo Wajaale oon ka raaco minaariyihii. Minaariyihii markaan ka raacnay, meel waxaana lagu qabtay la idhaahdo baashii Magaalo Qaran. Yaa markaa anu inaan Magaalo Qaran marano ma ogi. Yaa Ilmasa iga daysa gaadhigaan saaranahay.
Gaadhigu ma saaran tahay?
Yaa Magaalo Qaran baan tagnay, Magaalo Qaran baa laygu qabtay. Magaalo Qaran markii laygu qabtay ayaa soo deglay guri, xaggeed ka timid? Oo dee kolley nin Hargeysa ka yimid oo dee shaadhkiisu iska nadiif yahay oo dadka kale lama aha, waa lagaa soo dhex qabanaya. Markaaba xaggeed ka timid? Oo dee qiiradayda iyo qof dee markaad soo jeedeed iska niyadaadu caadi tahay ayaa dee qofka u jawaabi kartaa, oran kartaa halkan iyo halkan aan ka imid, dee maxaa xala? Aduu ninkii waxaan ku waan garan waayey, waxaan ku idhin walaal aan ma xasuusto. Aduu maasha Allah labadii hablood buu Ilaahay markii layga reebay gaadhigii, labadii hablood buu iga tegi waayey oo runaantii dadaal muujiyey. Iyagana aad baan halkan uga salaamayaa. Inan Nasteexa la odhan jiray, intii kale magaceedii ma kasayo. Aad badbaadsantii baan leeyahay. Aduu Jigjigaan galay 9-kii habeenimo. Markaa Jigjiga muddo dheer bay igu dambeysay anoo yardee. Markaa Jigjiga waxaa lagu galaa mustabaqa la'aan lamaba galaba. Minaarihii kale markaan tagnay Jigjiga ayaa baska gebigiisa ilaa islaanta saaran baa la dejinaya, may waaye lahaato waa la baadhay. Aniga iyo qof kale bilaa mustabaqa noqonay. Markaa Jigjiga midii abtiyaa ayaan la hadlay markii halkan laygu xidhay. Xaggaa Jigjiga degana Faysal la idhaa, aad baan u salaamaya isagana. Markii Jigjiga aan tagnay baa gurigiisii habeenkii uu geeyey. Ma adkaysan karo, telefoonadeedu way xidhan yihiin, iyadii jacayl darteed bay diidaysa. Yaa ku darso Cabdowgo takalada ilaa faamligayga ilaa dee asxaabtaydii waanu dee qof la ogyahay xidhiidhkayga ayay ahayd. Taasina waxyaabaha saameynta igu yeeshay ee meelaha qaar imikadan qudhadkeeda igu soo noqnoqda oo arrinkii berigii ka warran lagu dhaa ayay ka mid tahay. Adoo gurigii baan tegey Jigjigay, abtigay gurigii baan joogay, guri baa laigeeyey. Markaa laba inan oo kale ay jooga. Waxaan Jigjiga markaan tegey waxaan isku dayay inaan meel khadle ama connection le aan helo. Khadkii baan furtay, khadkii bay iga soo garaacday. Weli alaan waan hayaa waxyaabihii aan maalintaas ku qornay ama sidaan iskugu oynay. Yaa maasha Allah, iminka soo bax bay igu tidhi, wax alla waxaad jeceshahay waan dhammaynaynaa, garabkaagan taaganahay. Run ahaantii intiiba anay afeefii noqotay ama ay niyaddaydu ku degtay. Jigjigana isla saacaddii gooraan ka soo dhaqaaqay waan garan waayay, Wajaale imid. Yaa habeen baan joogay.
Habeen aroornimada soo baxday?
Aroornimo maya, maalintii saddexdii galabnimo meelahaas soo baxay. Waxaan imid Jigjiga, waxaan imid Wajaale. Wajaale igu sugaysay markaa iyadu Hargeysa ka soo baxday, Wajaale igu sugaysay oo Wajaalaan sugu nimid.
Maasha Allah, Wajaale ayaanu iskugu nimid, waan isa soo raacnay. Gurigii ay gelisay Hargeysaha baanu nimid. Habeenkii halkii ayaanu wada joognay. Yaa annagoo jacayl isku qabna, annagoon qofna qof eegi karina, markaan saas isku eegno dee midkaayaba ilmeynayo. Markaa qof ilmeyna wallaahi waa aad buu u dhib badan yahay. Calaa kulli xaal, hadalka aan ku soo ururiyo ama sheekada aan ku soo ururiyo, markaynu Hargeysa nimid waxaa dhacday inaan haddana arrinkii bal dib u bilowno. Markaa shaqo maan hayn, lacagtan hayay wax yar iska kooban bay ahayd. Waxaan isku dayey markaa inaan cid kale oo iga caawisa ama aan arrinka u soo bandhigo inaan raadiyo. Run ahaantii tiina way hirgeli weyday. Qofkuna markuu hami leeyahay, run ahaantii wixiina hamigu arkayaana uu og yahay inuu u hirgelayo, laakiin qofka aad la tagtay kula dareemi waayo oo iska mashkuulad. Markaa dhowr nin oo iga mid ah ama dee asxaabteeda ama faamiliga ah ayaan kala tashaday. Marka hal nin baan ka qoray hal erey, dhallinyaradan aan halkan uga sheegaya maanta, inaanad intaad guurkaaga wado ama sheekadaad qof la wadaagaysa aad wado ee xidhiidh ka dhexeeyo inay labadiina ku koobnaato. Qof saddexaad hadday gaadho arrinkaas ma hirgalo, yaa wuu fashilmayaa. Waxaan xasuustaa maalmahan arrinkaa bilaabay ayaa nin sheekha oo Cali la dhaa runaantii kala sheekaystay. Waan ku iri arrinkaasaan wadaa. Markaasuu yiri arrinkaas hadduu hirgalayo intay wax kaas soo dhawaanay ha sheegin. Yaa markaa arrinkii baan xasuustay markii dambe ee dee niyaddeeda caadi noqotay. Adoo arrinkii baan dib u abaabulay oo shaqo dambaan helay, alxamdulilah waan shaqaystay. Waxaan isku dayay inay hawshii hirgasho. Hawshii haddana way ii hirgeli weyday. Marka haddaba dee inaad dadaal isku daydaa ceeb maaha, inaad guuldaraysatana ceeb maaha, laakiin waxaa cabdow liito un qof aan dadaal samayn. Markaa dee dhallinyardaynu nahay, dee Ilaahay toobadda ayna waafajiya baan leeyahay saaxib.
Waayahay, intaasay qisada ku dhantahay soo ma?
Qisada kolley intaasay ku kooban tahay. Ama marka la idhaa jacayl baa laba qof dhex maraya, kolley mid ahaan buu ka horeeya, ama rabitaanku qof buu ka yimaada marka hore. Marka Ilaahay qofkan qalbigiisa markuu soo jeediyo kan kala adeeco ayuu rabitaanka imanayaa ayuu taabagelayaa, xataa ereygii la soo qudhadkeeda. Marka runaantii iyada ayuu ka horreeyey jacaylku inay jacayl i qaado, laakiin muddo dhexda ahayd markaan marayo ayaan anu dareemay inuu dee qofkani runtii dee judli iyo waqti igu bixinayo dadaal. Marka waxaan go'aansaday inaan si kastay haataba arrinka la galo. Adoo alxamdulilaah inantii calaf iskumanaan yeelan, weli alaana Hargeysay joogtaa, weli alaana waan wada hadalaayo oo waan isbaridnaa maalmaha qaar. Maadaamaan waqti adag soo wada marnay, waxaan jeclay inaan xidhiidhiyo. Dee laga yaabaa inuu waqtigu dib noo kulmin doono insha Allah.
Waayahay, adigu rajo ma ka qabtaa inaad marun kale aad nolosha la wadaagto?
Haa, kolley dee waa wax taas iska reeriya. Qof aad maanta waqti dheer soo wada qaadateen, waxaa la yidhi qofka dee ha wada nicin, jeclaan doontaana mooyaane. Qur-aankuna hadda saasuu inoogu sheegayaaba. Marka insha Allah niyaddeyda waan isku dayayaa inaan bal imika arrinkeedii inaan bal mar labaad dadaal kala sameeyo oo bal iyada qalbigeeda xataa iyo kolley dumarku ama rag way kala duwan yihiin. Markay caqabadi ku dhacdo, caqabadi kala dhex marto, isku dhacaan, runtii dumarku aad uma soo noqdaan. Laakiin qofka ragga waxaa laga yaabaa maanta haddii qofka sheekaysanaya isku dhacaan inuu ka soo noqdo isagu yuu dhacdana bal dee sana dhacdee arrinkii aynu bal dee dib u eegno. Marka bal waan rajeynaya insha Allah halkan iga daawanaysaan filayaa. Aad iyo aad baan iyadana u salaamaya insha Allah.
Waxa taa micnaheedu ay ka dhigan tahay inaad weli aad jeceshahay.
Aad iyo aad.
Weli imika waaya haddaba saa adigu waa inaad waxaad sheegtay inaad jeceshahay, iyadu ma is leedahay weli iyaduna way ku jeceshahay?
Haa, kolley waan aaminsanahay taa.
Waad aaminsantahay?
Waayo waqti dheer baanu soo wada qaadanay, dadaal dheer baanu soo wada qaadanay. Saan aaminsanahay ama dabeecadahan ku bartay kuma aaminsani maanta inay waqti meel kale ku bixinayso oo taayadii hore un inay kolley qalbiga ku hayso. Way la dhici kartaa dee si aanu kolley u kulannaba ama aanu isugu soo noqonnaba inay dhici karto.
Hal fariin oo muhiima u dir hataa lagu dhaha, maxay u diri lahayd iyada?
Kolley waxaan u diri lahaa dee bini aadan baynu nahay, qaladaad badan intaa way dhacayaan. Waxaan odhan lahaa dee bal qaladaadkaa dhacay sidii xalkiisa aan u geli lahayn inaan loo galo. Bini aadankuna markuu qaladaad kala galo in la xalliyo ayaa qurux badan. Marka la xalliyo waxaa laga yaabaa inay de xaggii Allaba ka saxmo oo arrinkaasi saa uu ku shaafimo, saas ilaahay ku hirgasho insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa Naasir Oo sheeko cajiiba ama qiso cajiiba oo noloshiisa isaga iyo inan kala qabsatay nooga sheekeynayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo in nolol qurux badan ay walaalkeen u suurto gasho. Sheekadiisa waxaad ka dheehanayseen dadaal fara badan uu bixinayey, iyaduna ay bixinaysay, isaguna uu bixinayay. Insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, walaal, waan kuu ducaynayna, waxaan ku leenahay insha Allah nolol qurux badan baan kusoo rajaynaa aniyo asxaabtaydu. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa saayo. Asalaamu calaykum.